بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe. Gaar ahaan waxaan si gooni haddana u salaamaya ardayda fasalka lixaad oo aan u ballansannahay waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Kusoo dhawaada maadadeeni carabiga ahayd. Waxaan soo wadnay wuxdadii saddexaad, casharkeedii koowaad, keedii labaad iyo keedii saddexaad waan soo dhammaynay. Maanta ballanteena waxay inaan qaadano ama aan u ballansanay inaan qaadano darsiga afraad. Darsigana wuxuu noqon doonaa ciwaanka darsi raabic. Alcinwaan alyawm huwa qisatu nuquudi addaa'ica, sheekadii lacagtii luntay, lacagtii luntay sheekadeedii ayuu darsigeenu ku saabsan yahay. Intabihu. التمهيد: من منكم يلعب كرة القدم؟ من منكم ضاعت منه نقود؟ هل حققت هدفا في المرمى من قبل؟ في المرمى من قبل. Kahor gool ma dhalisay adiga? Lacagna ma kaa dhuntay? Banoonina ma ciyaartay? الإجابة في ذهنكم أو في قلوبكم. انتبهوا. العرض: كان عبد الله يعيش مع والدته، وكانت أمه تحبه وتعطف عليه وتحكي له الحكايات. كان عبد الله يطيع ويحترم أمه. عبد الله wuxuu yidhaahdo يعيش wuxuu la noolaa maca waalidatihi hooyadiis، وكانت أمه تحبه hooyadiis way jecleed، وتعطف عليه wayna u naxariisan jirtay aad iyo aad، وتحكي له waxayna u sheegi jirtay alxikaayaati sheekooyinka, qisooyinka uga warrami jirtay. Kaana Cabdullaahi yutiicu adeeci jiray oo maaragtay amarkeeda ma diidi jirin hooyadiis، wayaxtarimu ummahu hooyadiisna maaragtay ixtiraam weyn ayuu hayo, uu ixtiraami jiray oo uu dhowri jiray. Sida hooyooyinka inaad ixtiraamtaan idinka laftiina aad u mudantiin, idinka baahan yihiin oo maaragtay aad ma adeecdaan, warkeeda idin diidin. Fa fii yawmin min alayaam qaalat ummuhu: khud hadihi nuquuda wadhab ila asuuqi washtari biha laymuunan likay acmala laka sharaaba laymuun. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii waxay ku tiri Cabdullaahi: khud qaad hadihi nuquud, lacagtan qaad, wadhab ila suuqi suuqana aad, washtari biha kusoo gad, laymuunan liin soo gad, likay acmala laka si aan kuu sameeyo adiga, sharaaba laymuuni cabitaan liinan kuu suubinaya maanta. Fafarixa uu farxay Cabdullaahi, wa qaala wuxuu yihi: samcan wa taaca, waan ku maqlay waana adeecay, warkaaga waa qaatay, yaa ummi hooyoy. Wa qabla an yadhaba ila suuqi intuu suuqa aadin ay la dardaaranto, qaalad waxay tihi lahu asaga umu hooyada waxay ku tiri: laa talcab fi ariiqi, ha ku dheelin jidka, jidka ha ku cayaarin. Yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, waxdar kana taxadar, ka digtoonow, an tadiica minka inay kaa dhunto annuquudu lacagta inay kaa dhunto. Wahaati laymuuna liintana ii keen, min sinfin jayidin weliba nooc fiican, taazijin oo jadiidin cusub, taazij bimacnaa jadiid, nooc cusub oo aan bolo lahayn oo fiican oo hadda suuqa soo galay ii keen, liin fiican ii keen. Qaala Cabdullaahi: saafcalu yaa ummii, waan samayn doonaa sida aad ii sheegtay in sha Allahu tacaala, Allah hadduu raalli ka noqdo. Wa acuudu waana soo laaban doonaa, sariican si dhaqsaa ma soo daahi doono. Qaalat ilummu hooye waxay tihi: xasana, waa wax wanaagsan, inanii aniguna antadiruka waan ku sugayaa ee adaan ku sugaya, soo dhaqso. Akhada Cabdullaahi annuquuda lacagtii u qaaday Cabdullaahi, wamadaa waana baxay, yajri soo soconaya, musrican si dhaqsaa, liyurdiya ummahu si uu u raaligeliyo hooyadiis maaragtay warka ay sheegtay u adeeco raalli uga noqoto. Walaakinahu laqiya jamaacatan koox ayuu la kulmay, hasaate koox ayuu la kulmay, min asxaabihi saaxiibadiisa ayuu kula kulmay, fi ariiqi jidka, yalcabuuna ayagoo dheeldheelaya kurata alkurata banooniga. Fawaqafa wuuna istaagay markuu arkay asxaabta ciyaaraya, yuraaqibhum asoo fiirsanaya. Wa nasiya waaba iska hilmaamayba Cabdullaahi markuu banooniga arkay allaymuuna liintii. Wa kaana Cabdullaahi yujiidu laciba, banooniga aad ayuu laacib ugu ahaayo ugu fiicnaa. Fatadakhala wuuna waaba galayba, wa daraba alkura banooniga ayuu darbeeyey, darbatan qawiya darbe xoog badan, fa asaaba almarmaa gool ayuuna dhaliyey. Fa farixa way farxeen asxaabuhu asxaabtiisii goolka uu dhaliyey way ku farxeen. Wa shacara Cabdullaahi wuxuu dareemay bisacaadati liibaan ama maaragtay kalsooni xagga nafta ah. Fa akhada wuxuuna bilaabay yaqdifu inuu tuurayo alkurata banooniga, wayaqbisu una ka daba boodayo, una boodayo waraa'a gadaasheed, banooniga intuu tuurto inuu ka daba ordayo bilaabay. Wa athnaa'a lacibi inta ciyaarta lagu jiray, saqata minhu waxaa ka dhacay annuquudu lacagtii.
Hooyadiis u dhiibtay ee liinta uu kusoo gadayay oo ay tiri, maxaa idhahdaa, iisan kaa dhumin, ayaa ka dhuntay duuna an yaxisa, asagoon dareemin. Walamaa axasa bitacbi, markuu dareemay noog ama daal, tadakara, wuxuu xasuustay allaymuuna, liintii. Fantalaqa musrican, si dhaqsa ayuu u baxay, naxwa albaqaali, ninkii khudaarta gadaya ayuu aaday. Wa hunaaka adkhala yadahu, markuu halkaa gaaray ayuu gacantiisa geliyey, fii jaybihi, jeebkiisa, falam yajid innuquuda, lacagtiina ma uusan helin, waa waayey. Rajaca Cabdullaahi ilaa makaani lacibi, booskii banooni lagu dheelayay ee uu islahaa lacagtii ku dhuntay ayuu usoo laabtay, yabxathu, asoo raadinaya, can inuquudi, lacagtii, walaakinahu lam yajid, ma uusan helin. Hadduu waayey, fabakaa, waa ooyey, washtadda bukaa'uhu, oohintiisana aad ayay u darnayd. Rajaca Cabdullahi ilaa ummi, hooyadiis ayuu usoo laabtay Cabdullahi. Falaamathu, wayna canaanatay, ay caatabathu, way canaanatay hooyadiis, calaa ta'khurihi, daal daahitaanka uu daahay ay ku canaanatay. Wa sa'alatu, waxayna weydiisay, can isababi, sababta uu usoo daahay. Wa dalabat minhu, waxayna ka dalbatay, allaymuun, liinta isay tiri. Akhbara Cabdullaahi umma, hooyadiis ay u warramaan, bimaa waqaca, wixii ku dhacay, lahu asaga, wadumuucu, ayadoo ilmaduna, tanhamiru, ay ka qulqulayso, min caynihi, ishiisa ka qulqulayso ayuu u sheegay wixii ku dhacay. Qaalat lahu, waxay ku tiri hooyadii: kaana yajibu, waxa waajib ahaa, an tatadakara, inaad xasuusnaato, nasiixata ummika, hooyadaa waanadeeda ay ku tiri ha ku dheelin jidka, oo wa tacmal biha, aad ku camal fashid waanadaas oodan jidka ku dheelin ayaa fiicneed. Fa innii anigu cafawtu canka, hadda waan iska cafiyey, lacagba kuma haysto. Khud haadi nuquuda, lacagtan kale mar labaad qaad, wa axdiri laymuuna, ikan liin, bisurcatin, si dhaqso ah. Dahaba Cabdullaahi ila suuq, suuq ayuu Cabdullaahi aaday. Wa axdara laymuuna, liintii waa soo gaday. Fa sanacat lahu ummuhu, hooyadiis ayaa waxay u samaysay, sharaaba laymuuni, cabitaan liina. Fa shakara ummahu, hooyadiis ayuu maaragtay aad iyo aad ugu mahad celiyey oo yidhi: jazaaka Allahu khayran ya ummi. Macaani kalimaat. وصلنا إلى معاني الكلمات. الكلمة معناها النقود بمعنى المبلغ، وصنف بمعنى نوع، طازج بمعنى طري جديد، المرمى بمعنى الهدف. Meesha goolka banooniga rabo in la dhaliyo la aado. الأنشطة. وصلنا إلى دور الأنشطة، وأول الأنشطة هو إيش؟ أولنا التعبير. واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا مع من كان يعيش عبد الله. وألف، مع من كان يعيش عبد الله. عبد الله yuu la noolaan jiray. ماذا أعطته أمه؟ Hooyadiis maxay siisay? جيم، ماذا طلبت منه أن يشتري؟ Maxay ka dalbatay inuu soo gado? ماذا حدث للنقود؟ Lacagtii uu qaadayna maxaa ku dhacay? هذه أسئلة تحتاج إلى إجابة شفهية. Midda koowaad oo kale, maca Cabdullahi كان يعيش مع أمه أو مع والدته، فقس على ذلك. التعبير الثاني: أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في دفتري. Su'aalihii aan soo dhaafnay ayaan jawaabo ka jawaabaynaa, jawaabadeedina waxaan ku qoraynaa buugaagteena ayaan ku qoraynaa. ثانيا القراءة، القراءة الصامتة. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارة التي تدل على أن أم عبد الله نصحته ألا يلعب في الطريق. Waxaan aqrinaynaa cibaaradii aan soo dhaafay darsigaan aqrinaynaa. Darsigan waxaan kasoo saaraynaa cibaarada na tusaysa inay hooyadiis kula talisay in uusan, maxaa idhahdaa, dariiqa ama jidka ku cayaarin. اثنان، القراءة الجهرية. أقرأ الفقرة قبل الأخيرة من الدرس قراءة جهرية معابرة. نقرأ يعني الفقرة قبل الأخيرة، فقرة u dambaysa faqrada ka horeysa aqrinaynaa قراءة جهرية بصوت مرتفع، cod kor loo qaadayo، معبرة، أي يعني نعبر معناها مع الجسم، adoo jirkana ka cabiraya macnaheed. ثالثا، التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يلي. واحد، كان عبد الله يعيش، ألف، مع جيرانه، deriskiisuu la noolaa Cabdullaahi. ب، مع خاله، abtigiis ayuu la noolaa. جيم، مع أمه ayuu la noolaa. إذن ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة. اثنين، طلبت أم عبد الله، أم عبد الله waxay ka dalbatay Cabdullaahi laftiisa, أن يشتري, inuu soo iibiyo, يشتري لها تفاحا, tufaax inuu usoo gado, يشتري لها ليمونا, liin inuu usoo gado, يشتري لها موزا, moos inuu usoo gado, يشتري لها لبنا, caano inuu usoo gado. ضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة. Tan koobaad baan ka jawaabno, كان يعيش مع أمه waaye. Midda jiim ayaan aan saaraynaa calaamata sax. فقس على ذلك ثم قم بما بقي.
التدريب الثاني ayaan gelaynaa. أكمل الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة من الكلمات الآتية. Meelaha bannaan ayaan buuxinaynaa, waxaan ku buuxinaynaa kelimada ku habboon isla markaas ka tirsan kelimaadkan meesha ku qoran: yujiid, yajid, annuquuda iyo asuuqa. Waaxid, akhada Cabdullaahi noqda noqda wamadaa musrican. Cabdullaahi wuu qaaday wuuna tegay asoo dhaqsanayo. Itnain, adkhala yadahu fii jaybihi, gacantiisa jeeb geliyey, falam noqda noqda annuquuda, lacagtii. Arbaca, talaata andhoo talaata, dahaba Cabdullaahi ilaa wa axdara laymuuna. Cabdullaahi wuxuu u baxay wuxuuna aaday meeshaas noqda noqda, wa axdara, wuxuuna keenay allaymuuna, linti. Arbaca, kaana Cabdullaahi noqda noqda allaciba. Tan koowaad aan ka jawaabno. Akhada Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu qaaday annuquuda, lacagtii, wamadaa, wuuna baxay, musricana, soo dhaqsanaya waaye. Tan saddex labaadna waxay noqonaya adkhala yadahu fii jaybihi falam yajid musli annuquuda, lacagtii ma helin. Falam yajid waa marka halkaas yajid ayaa gelaysa. Faqis calaa dalika uma qum bima baqiya, wixii hore adiga lagaa rabaa, hore u soco. Raabican, alkitaaba. Alkitaaba, waaxid, alimlaa. Aktub fi daftari ma yumli almucallimu calayh. Almucallimu yumli calayna cibaaraatin wanaktub hadi alcibaaraat fi dafaatirina. Macalinka ayaa cibaarada noo yeeli doona, kuwa macalinka noo yeeli ayaan qorayna. اثنين, الخط. أكتب في دفتري العبارة الآتية بخطي النسخ والرقعة. Ruqcada iyo naska labadaba ayaan ku kala qoraynaa cibaaradan soo socota. Cibaarada waxay tahay: qaala Cabdullaahi, Cabdullahi wuxuu yihi: samcan wadaacatan yaa ummi, waa ku maqlay warkaaga waana yeelay sida adii tiri aan yeelayaa hooyadii. Nihaayat dars, انتهى درسنا عند هذه النقطة، أي نقطة الخط، وأن نتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى الدرس الجديد اللاحق الذي هو الدرس الخامس من الوحدة الثالثة. نستودعكم الله ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء الآخر.